Waayahay, haddaba maxaynu ka hadli doonnaa maanta? Laba arrimood. Haddaba ninkaan aad arkaysaanee Jaamac Yaasiin la yidhaahdo ee shalay bariga gobolka Sool la leeyahay waa guddoomiyaha loo doortay, bal taariikh nololeedkiisii iyo wuxuu ahaa iyo wixii had iyo jeer Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegi jirto caddaaday, iyo waxaynu kalaynu ka hadli doonnaa nimanka oo leeyahay waxaa la yidhaahdaa Hiil Harti, ayagana waa daawo doontaan. Haddaba ugu horreyn, ninkaanaad arkaysaan ee Jaamac Yaasiin la yidhaahdo, markiisii hore wuxuu ku suntanaa dadka taageera nimanka argagixisada ah, oo waxaynu ognahay inuu qayb libaax ka qaatay dadkan argagixisada ee ku jira buurta Galgala la yidhaahdo kow, iyo nimanka magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba ka dagaalama, oo waxaynu ognahay inuu yahay nin argagixisada mooyaane cid kale inay jirtaba aanan moodin, kana soo hor jeeda dimuqraadinimada iyo hor u socodka iyo isdhexgalka bulshada. Waa nin gebigiisaba aaminsan ciddaana fikradooda aaminsanayn. Bal u fiirsada haddaba in birta laga aslo. Haddaba ninka ay leeyihiin nimankan bariga gobolka Sool degan ee laakiin cid aqoonsan aanan jirin, ahna dad Somalilandeysar ah, oo waxaynu ognahay inuu ka dhawaajiyey in asaga waxbarashadiisa ee ku suntanaydba waxyaalahan ma garanaysaaye argagixisadii waxa la halmaala. Haddaba marka maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland? Waxay 7 bilood ay ka hadli jirtay, ay odhan jirtay Somaliland halkan waxaa ku jira argagixisa ka dagaalamaysa iyo hugan. Horta number one, wixii shalay halkaa ka dhacay, ninka taakuleeya argagixisada ayay u doorteen guddoomiye. Somalilandna maxaa looga baahan yahay weeyaan? Haddaba Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka hor tagto waxa ka soo jiiqjiiqleh halkan. Ma aha wax la odhan karo waa wax yaree fudud. Waxaynu ognahay guddoomiyaha loo magacaabay inuu guddoomiye u noqday ee caddayna ay u tahay argagixisada. Haddaba bariga gobolka Sool waa in Somaliland laba mid ay kala doorataa, waayo bariga gobolka Sool waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Inay noqoto bariga gobolka Sool oo Somaliland ah hoyga argagixisada iyo Somaliland inay cagta marisee waxba ayna dhooran. Xukuumadda sharafta leh, ciidanka sharafta leh, meeshaa waxay noqon ugu dambayn hoyga argagixisada lagaga soo duulo Geeska Afrika. Annagana diyaar uma nihi haddaynu nahay Somaliland ama dhulka Somaliland in lagaga duulo Geeska Afrika. Waa nin ku sutan fikradaha xagjirka ah. Waa ninkaan ka hadlayo waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Jaamac Yaasiin. Waxay ku suntan tahay waxbarashadiisaba waxaan la yidhaahdo argagixiso. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Madaxweyne Muuse, waxaynu kaa codsanaynaa in ciidanka aad gacmaha ka hayso in aad u furto, ee xarigga aad gacmahaad kagaga xerxertay ciidamada in aad ka furtaad ku sii dayso nimankan argagixisada ah ee shalayna ninkii argagixisada taakuleynayay doortay. Aynu ognahay halkan inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa niman hugan la yidhaahdo ayuu xataa soo hadal qaaday. Haddaba huganta ee aad leedahay waa hiil Harti oo soo gurmaday, ma kuwanaa soo gurmanaya? Ila daawada haddaba, ila daawada.
جوالي بيطير يا ناس، بموت. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Haddaba ma kuwaasaa soo gurmanaya hiil Harti ku tilmaamaysaa oo nidaam aanan lahayn, aan waxba aanan lahayn? Haddaba xukuumadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in halkaa tallaabo deg dega laga qaado. Taas marka halkaasaan kaga tago. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa maamul goboleedkan Soomaalida ee la leeyahay maxay ahayd, waa Puntland la magac baxay ee ma garanaysaa Soomaaliya ka tirsan, sideedaba dhaqankooda aynii sheegi. Wixii aad aragteen ee dhaqan xumada ah ee haykal maamul aanan lahayn ee dib jir halkaa laiskugu keenay, tusaalaan niisina. Haddaba ilaan ayaga Soomaaliya ka tirsan yihiin. U fiirsada haddaba, Soomaaliya ayay ayagu ka tirsan yihiin. Hadday Somaliland dhoolatus samayso, ayagana dhoolatus bay samayn. Waa dad ku dayanaya Somaliland. Bal u fiirso, Somaliland hadday hadasho, ayagana way hadlaan. Bal hadda ciidankan la leeyahay waa ciidan, bal Ilaahay bay nagu dhaariyay, mar labaad ila daawada. Haddee bal ka warrama haddaba, waxaasaa la buunbuunin. Dowladnimo waxaa la yidhaahdaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidankeeda tacab iyo maskax la geliyey. Waa Puntland, waa hinaasa miiran. Maxaad ku taqineen reerkan Majeerteen? Waa hinaasa Somaliland, ile hablaha hinaasa dumarkaa lagu yaqaanaa hinaasow, laakiin ayaga sidii dumarka ayay raggooda u hinaasaan. Waa kuwa aad arkaysaa sidaa leh, sidaa, sidaa, sidaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay yidhaahdaan? Sidaa, hay hu hay hu, guuxoodaa laga baqaa. Marka waxaan leeyahay, war heedhaha, niman balanbalay baa tihiin. War heedhaha, waxaad tihiin niman hinaasaha Somaliland u taagan, weligiinana gaari maysaan oo Ilaahay igu og yahay. Inta madaxweyne isku soo bedeshay Jamhuuriyadda Somaliland, intaasba ciidan unbay tabcayeen, ciidan unbay dhisayeen. Bal u fiirsada haddaba, dee nimankan oo nimankaad arkaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.